Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada oo ay uheliyaan taliyayaasha ciidanka gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxa ay ku beeniyeen eedeymo loo soo jeediyey hay'adda Candlelight, waxayna mas-uuliyiintana gebi ahaanba daadifeeyeen eedeymihii loo soo jeediyey hay'adda Candlelight oo iyadu ka wakiil ah bixinta xoolaha loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani sheegeen in hay'adda Candlelight sidii loogu talagalay u maamushay bixinta xoolaha loo qaybinayo dadka danyarta ah, islamarkaana si habsami ay u socoto shaqadii bixinta xoolahaasi. Waxaana mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id aan isugu nimi xafiiska maamulka gobolka, xafiiska barasaabka, wuxuu ku saabsan yahay macaawino loo keenay dadka masaakiinta ee jilicsan degmada Ceerigaabo. Waxaa baxday haddii meel waxay yimaadaan baahiduna badan tahay, hadalku iska bataa. Waxaa baxday Candlelight inay wax ka bedeshay liiskii loogu talagalay xoolaha. Candlelight wax loo dhiibay liis qoran, waxaana u dhiibay FAO. Liiskii loogu talagalay buu ku baxay. Warkaa waxba kama jiraan. Liiskii loogu talagalay baa xoolihii ku baxeen, inta dambena ku baxaysaa.
Sidaa loo sheegay, hawshaasi ilaa hadda sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxna way baxeen oo waa la bixiyey, waxna iminka la bilaabayaa, fayskii dambena hawsheedii dambe hadda la bilaabayaa. Haddana si wanaagsan bay u socotaa. Kolley baahidu way badan tahay, dadkuna dee waxa kanna way kooban yihiin, marka dadka dee ma wada gaadhayaan oo dadka baahan iyo xoolaha kan la keenay way kala badan yihiin. Marka taasi kolley wax laga yaabaa inay keento inaan dadkii dee wada gaadhin. Qof walbina wuxuu jecel yahay inay gaadho, laakiin kolley ilaa hadda meel fiican bay maraysaa. Waxa dambena waa la gaadhsiin doonaa dadkii qoraa ee liiskaa ku jiray.
Xoolaha dadkii loo qoray ee baahnaa ee dayartahabaa baa qaatanaya, liis bayna ku baxayaan. Liiskaas Nairobi buu ka yimi, waxaa keentay hay'adda FAO, Candlelight bay kusoo wareejisay, kiibuu ku baxayaa. Haddaanu maamulka nahay waanu dul taagannahay wixii qaldan, wax qaldanina ma jiraan.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.